Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee channelka Runta Ukaale ku xidhan. Waa Bashiir Muuse iyo cashiradii aad channelka uga barateen. Marka saad ila socoteenba, waxaad aynu ku jiray cashir aad u tira batay runtii oo ku saabsan Sayid Ciise Masiix ama Nebi Ciise. Waa kuma iyo shakhsiyadiisa iyo siduu Islaamka usoo gudbiyey iyo siday Masiixiyaddu usoo gudbisay. Marka cashirkaasi wuxuu qaatay 10 xalqo ayuu qaatay ama 10 qaybood ayuu qaatay. Cashir aad u dheer weeyaan. Maanta waxaan jeclahay inaynu cashirka halkaa kaga baxno oo aynu u gudubno mawduuc kale oo runtii aad u xiiso badan, mawduucaas oo ah badbaadada ama sidee janna lagu galaa. Masiixiyiintu waxay isticmaalaan badbaado, Muslimkuna waxay isticmaalaan sidee janna loo helaa, sidee jannada lagu galaa, sidee Ilaahay loo raaligeliyaa oo cadaabka Ilaahay looga badbaadaa oo ridaha Ilaahay loo helaa weeyaan. Marka cashir wuxuu noqon doonaa isaguna xalqada qaata oo runtii aad u xiiso badan. Maantana waxaan jeclahay inaan ku bilowno Islaamka iyo sida loo badbaadaa ayaynu ku qaada dhigi doonaa, ama aakharo iyo waxa qofka Muslimka ah ku dhaca, siduu Ilaahay aakharo qofka Muslimka ah ka yeeli doonaa, ma badbaadi doonaa, ma la jannayn doonaa, ma la cadaabi doonaa? Ilaahay muxuu ku sheegay intuu qofka Muslimka uu adduunka joogay? Wax ballanqaad ah ama garantiin ah oo qofka Muslimka ah inta uu nool yahay loo sheegay ma jirtaa oo ah inuu jannada gelayo, cadaabna ka badbaadayo? Marka saan horey kugu soo sheegay, cashirkan wuu tiro badnaan doonaa, ilaa shan qaybood ayuu noqon doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Marka qaybta koowaad waxa weeyaan Ilaahay Islaamka waa siduu doono yeele, siduu doono yeele weeye. Islaamka sida uu Qur-aanku Ilaahay inoogu soo gudbiyey, Ilaahay Islaamka siduu doonu yeelaa oo cidduu doono ayuu cadaabaa, cidduu doonana wuu u naxariistaa. Arrintaana isaga unbay khusaysaa, haba yaraatee cid arrintaas ay khusayso ma jirto. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay wax xidhan ma jiro, waa siduu doono yeele. Facaalun lima yuriid ayaa aayad Qur-aanku leedahay. Facaalun lima yuriid, waxa uu doono ayuu sameeyaa, wuu sameeyaa. Facaal waxa weeyaan waa siiqatulmubaalaga, waxa uu rabo ayuu sameeyaa weeyaan. Marka Ilaaha Biblku sidaa ma aha, siduu doono yeela ma aha. Ilaaha Biblku waa sharciyo iyo wax haga iyo wax isagu isku waajibiyey baa jira. Waxa la yidhaaho moral isaga xanibo oo qabta ayaa jira oo Ilaahay, Ilaaha sida Biblku Ilaahay usoo gudbay, Ilaahay been ma sheegi karo, ballanta uu qaadayna kama bixi karo, cidda uu isku sheegay ama sida uu isku sheegay wax ka duwanna ma samayn karo. Waxaa jira marka wax moral ah, sharciyo moral ah oo isagu isku waajibiyey oo qabta ayaa jira. Laakiin Islaamka Ilaahay sida uu usoo gudbiyey waa si sidaa ka duwan. Waxa weeyaan Ilaahay waa mutlaq alxorriya. Islaamka ya sida uu doono ayuu yeelayaa. Qofka Muslimka ah ee daa'ica ah ee aaminka ah waxa weeyaan siduu rabuu ka yeelaya hadda iyadoo saas tahay. Laa axada ya'manu, falaa ya'manu makr Allahi ila alqawm alfaasiquun ayay aayad leedahay, waa inoo in badnoota. Qof faasiqoon Ilaahay aqoonin unbaa Ilaahay ka aamin baxa. Yani waxa weyn Muslimka iyo faasiqa iyo qofka aan Muslimka ahayn intuba ciqaabta Ilaahay way filan karaan, waayo siduu doono ayuu yeelaa. Waa sidaa. Marka ayaanan hordhaca kugu dheeraynine, bal aayadahan Qur-aanka ah ila dhegeyso, bal ila dhegeyso sawirka uu Islaamka Ilaahay isku soo gudbiyey. Waxay leedahay aayadda koowaad, waa Suurat Alacraaf ama chapter 7, aayadda 185. Waa Acraaf ama chapter 7, aayadda 185. Waxay leedahay: "Man yudlil Llahu falaa haadiya lahu wayadaruhum fi tughyaanihim yacmahuun." Cidda uu Ilaahay baadiyeeyo oo Ilaahay lumiyo, cid hanuunin karta ma jirto. Waa yaab, soo maaha? Yani waxa weeyaan waxaan meeshan ka fahmaynaa inuu Ilaahay qofka baadiyeyn karo, uu lumin karo. Sababta culimada Islaamka waxay dhaheen Yastaxiilu cala Allaahi an yatakalama maa laa yacni. Ilaahay waxaa ka mamnuuca oon ka suurtoobin wax aan macno lahayn inuu iskaga hadlo. Soo ma garanaysid? Marka ayaddan waxay leedahay: man yudlillaahu, ninkii Ilaahay lumiyo, ciddii Ilaahay lumiyo, falaa haadiya lahu, cid hanuunin kartaa ma jirto. Macnaheeda waa maxay? Ilaahay dadka qaar buu lumin karaa. Yudlilu llahu man yashaau, waa aayad Qur'aan oo kale. Wayahdi man yashaau, waa inoo iman doontaa. Marka aan ka soconno. Waa runtii waa arrin lala yaabo weeyaan inuu Ilaahay dadka lumiyo haddana qabsado. Ya intuu Ilaahay ku lumiyo inuu haddana ku cadaabo. Mantiqaas adigaan kuu daynayaa inaad xalliso. Away cadaaladii Ilaahay? Away? Ya bini aadamkeygana ka suurtoobin qofka intuu dembi ku geliyo inuu kugu qabsado. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi Illaahi afalaa tatadakkaruun, afalaa tadakkaruun ayay aayaddana leedahay. Waa suurata Aljaathiya ama chapter 48, chapterka 45, aayadda 22. Waa Aljaathiya ama chapter 45 22 ayay leedahay. Waxay leedahay: afara'ayta, bal ka waran, man ittakhada ilaahahu hawaahu, ninkii hawadiisa ka ilaaha yeesha oo hawadiisu ay ilaah u noqoto. Hawadu waa maxay af Carabiga? Waa damacaaga iyo doonistaada weeyaan. Damacaaga iyo doonistaada iyo balwadaada iyo waxaad jeceshahay iyo waxaad doonayso yaa hawo la dhahaa. Hawa ya ittabaca hawaahu, damaciisa waa hawada, waa saa rabta weeye. Bal ka waran ninkii ka dhigta qofkii hawadiisa ka ilaah yeesha oo Ilaahay intuu iska badaayo hawadiisu ay ilaah u noqoto, damciisu ay Ilaahay u noqoto, doonistiisu ay Ilaahay u noqoto weeyaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilmin. Tanaaba kasii daranba oo Ilaahayna wuxuu wa adallahu Allahu, Ilaahay baa lumiyey, Ilaahay ayaa lumiyey, weliba calaa cilmin, aqoon iyo cilmi ayuu Ilaahay ku lumiyey. Wa khatama calaa samcihi, wuu dhega tiray, wa qalbihi, qalbigiisana wuu daboolay, wa jacala calaa basarihi qashaawa, qalbigiisa, indhaha qalbigana ee waxa lagu aaminana dabool buu saaray. Qashaawe waxaa la dhahaa xuub, wuu daboolay, waxba ma arki karaan. Faman yahdiihi min bacdi Illaahi, Ilaahay kadib qofka ayaa hanuuninaya. Marka waxaan aayaddan uga socdaa wa adallahu Allahu calaa cilmin ayaan uga socdaa. Ilaahay ayaa cilmi ku lumiyey iyo aqoon ya oo indhihiisa iyo qalbigiisa daboolay oo xaqii ka indhadsiray oo qalbigiisii iyo indhihiisiiba qufulay. Marka Ilaahayna wuu u qabsan doonaa. Ilaahay baana lumiyey, Ilaahay baana u qabsan doonaa baadinimadaas iyo gaalnimadaas iyo inuu hawadiisa Ilaah ka yeesho. Marka way adag tahay runtii aayaddu, sawirka ay soo gudbinayso aad buu u adag yahay, sababta inuu Ilaahay qofkan lumiyo oo cilmi ku lumiyo oo qalbigii indhihiisa daboolo oo qalbigiisa daboolo, berrina cadaabo, waa arrin aynu ay aad u adag tahay in la fahmo. Aad iyo aad bay u adag tahay in la fahmo. Ha, marka aan halkaa kaga soconno. Waa Suurat Aljaathiya ama chapter 40, 45 verse 22. Aayadda saddexaad waxay leedahay sayaquulu sufahaau. Waa Albaqra ama chapter 2 aayadda 141. Waa chapter 2 100, 141. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Nacasiintu iyo doqomiintu bay noqonaysaa iyo dabaaliintu. Soomaalidu way kala lahja badan yihiin. Koonfurta Soomaaliya dabaal baa la dhahaa. Dabaal waa doqon. Reer waqooyiguna waxay dhahaan nacas, waa nacas, nacas iyo nacas ku dhalay, saasay odhanayaan.
Doqon, meelaha qaarkoodna doqon baa la yidhahaa, gobollada dhexe iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo doqon baa laga isticmaalaa. Marka saddexdaaba isku soo daro, doqomiinta iyo dabaaliinta iyo, ma garanaysaa, nacasiintu waxay odhan doonaan oo dadka ka tirsan, sayaquulu sufahaau min annaasi, kuwa badowda ahee doqomiinta ahee dadka ka tirsan waxay odhan doonaan, muslimiinta waxay ku odhan doonaan: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qibladii ay u tukan jireen maxaa ka duway? Marka sida uu leeyahay kitaabka siirada ee Maxamed binu Sacd Ibnu Isxaaq lagu magacaabo, Ibnu Hishaamna uu sharxay, wuxuu leeyahay wadaadkaasi waa siirada Nebi Maxamed ama biographiga Nebi Maxamed. Wuxuu leeyahay sanadkii labaad ee hijriga ayaa qiblada Baytul Maqdis laga bedelay oo Maka loo bedelay. Marka waa qiso kale weeyaan arrintani. Buuq badan baa ka dhashay markaas, waxayna ku timid arrintu khilaafkii Nebi Maxamed iyo dadka Yahuudda dhex maray oo aad u xumaaday, saan hadda ka hor uga soo hadlay. Marka hore heshiis baa la galay Madiina, heshiis baa lagu galay Yahuuddii oo saddex qabiil ahayd, Bani Qurayda, Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir bay ahaayeen. Saddex qabiiloo waaweyn oo tujaar ah oo ganacsiga magaalada Madiina iyo, magaranaysaa, influence badan ku leh ayay ahaayeen. Carab, laba qabiil oo Carab ah oo Aws iyo Khasraj la yidhaahana magaalada way la deganaayeen. Marka dad collection ah oo ayay ahaayeen. Marka shan qabiil baad odhan kartaa. Shantaa qabiil, qabiilka lixaadna wuxuu noqday muhaajiriintii uu Nebi Maxamed madaxda u ahaa ee Maka laga soo eriyey oo displacementiga iyo qaxootiga ku yimid. Marka muhaajiriintaas nebigu Masjidul Quba ayuu dhisay, muhaajiriintii iyo ansaartiina wuu walaaleeyey. Waxay gaadheen heer ay dumarka isu furaan oo ay walaaloobaan. Runtii waxaa meesha ka dhacday midnimo aad cajiib u ah. Marka Nebi Maxamed meeshaa shaqo fiican buu qabtay bilowgii. Dadkii magaalada deganaa iyo kuwii u yimid iyo kuwii oo dhan ayuu heshiis dhex dhigay. Waxaa la qortay waxa la yidhaha Saxiifatulmadiina, warqadii Madiina ama dastuur, mandate baa la qortay, dastuur lagu midaysan yahay oo lagu wada nool yahay, kaas oo, magaranaysaa, dastuurada dowladuhu ay dhigtaan oo kale ah, oo odhanaya Madiina dadkeedu waa ummad, waa ummad wixii iyaga kasoo hadhay, magaranaysaana, waxa weeyaan ka duwan, isku xuquuq iyo isku waajibaad bay leeyihiin, cadowgoodana meel bay uga soo wada jeedsanayaan, saaxiibkoodana hal meel bay uga soo wada jeedsanayaan. Marka arrintaasu mudday socotay. Kadib waxaa dhacday in khilaaf soo kala dhex galay Yahuuddii, saddexdii qabiilood ee Yahuudda ahaa iyo Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii. Marka khilaaf iyo cadaawad baa dhacday markaas. Waxaa marka uu nebigu ku eedeeyey dhinaca Yahuudda, waxba kama hayno, wax arshiifa oo la qoray oo aan muslimiinta ka baxsan ma hayno oo caddayna oo arrintan aan ka sheekeynayno caddaynaya. Marka siirada Islaamku waxay leedahay Yahuuddu way khiyaaneen nebiga, waxay heshiis qarsoodi ah la galeen Qureeshtii nebiga soo eriday ee Maka ka soo eriday, taas oo ah in Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa haddana Madiina laga barakiciyo oo la laayo oo lala dagaalamo. Marka khilaafkaasu markii dambe khilaaf military iyo gacanka hadal buu isu bedelay. Waxaa dhacday markaas nebigu inuu qibladii Yahuudda dhibsaday, qibladii Yahuudda inuu dhibsaday. Qur-aankaa inoo sheegaya, sheeke berley ma aha iyo hafaryo. Marka qibladan Qudus qibladii Ilaahay bay ahayd oo qiblatul ambiyaa weeye, qiblatul ambiyaa wa ula alxaramayn baa la yidhaahaa. Haddana nebigu wuu dhibsaday. Qur-aanku aayaddan aayadda ka horreysa waxay leedahay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra masjid alxaraami waxaythuma kuntum fawalluu wujuuhakum. Aayaddu saasay leedahay. Marka waxaanu aragnay adiga oo samada eeg eegaya oo waxyi sugaya oo le Ilaahayow maad qibladan iga bedeshid. Falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha, qiblo aad raalli ka tahay, waa qibladii tolkaaye, waa Make eh, ayaanu kuu bedelay. Fawalli wajhaka shatr almasjid alxaraam. Marka waxaa jira wax la yidhaha, waxaa jira wax af Carabi wax la yidhaaho alistifhaam, maxaa la yidhahaa, siyaaq dimni, ama wax loo yidhaha tawriya, luqad aan toos ahayn oo dadban, macno aan toos ahayn ama macno oo meesha laga fahmayo. Macnaha waa maxay? Qiblatan tardaaha, qibla aad raalli ka tahay, macnaheedu waxa weeyaan.
Qibladan Qudus ee hadda uu u tukado ee Yahuudda raalli kama ahayn Nebi Maxamed. Marka waxa weyaan qibla aad raalli ka tahay ood jeceshahay, macnaheedu tan ma jeclid oo raalli kama tihid weeye. Ya marka waxa weeyaan waad fahmi karaysaa. Marka aayadani aayaddaasay daba socotaa, aayaddaasay daba socotaa. Marka kuwa nacsiinta ah ee dadka ah aan muslimiinta ahayn, dabcan muslimiinta ahayn, Yahuudda loo jeedaa iyo dadka aan muslimka ahayn. Dagaalkan wuxuu ku socdaa dadka Yahuudda ayaa waxay odhan doonaan: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qibladii ay muslimiintu u tukanayeen ee Qudus maxaa ka leexiyey? Qul, waxaad ku tirahaa, Nabi Maxamedow, lilaahi almashriqu waalmaqribu. Maqrib iyo mashriqba Ilaahay baa iska leh. Jahooyinka o dhan Ilaahay baa iska leh, oo meeshuu raba ayuu qofku raba u jeediyaa. Meeshan aayadda uga socdo marka waa tan weeye: yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Cidda uu doono ayuu waddo toosan ku hanuuniyaa. Yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, ciddii uu doono ayuu waddo toosan ku hanuuniyaa. Ciddii uu doonana maxaa laga fahmayaa? Yahdi man yashaau maxaa lagu yidhi? Haddii la yidhi yahdi man yashaau, cidduu doonu hanuuniyaa, cidduu doonana wuu lumiyaa ama ma hanuuniyo, yaa macnaha ku jira. Marka waa Albaqra 141. Aan ka soconno. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan ma bacuudatan fama fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim, waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathalan yadilu bihi kathiira wayahdii bihi kathiira wama yudillu bihi ila alfaasiqiin. Waa Albaqra ama chapter 2, aayadda 25. Waxay leedahay Ilaahay kama xishoodo in uu kaneeco mahmaah u soo qaato. Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Kaneeco ama wax ka weyn in uu kaneeco, waad garanaysaa intay leeg tahay, inuu tusaale iyo masal usoo qaato kama xishoodo. Marka kuwii Ilaahay rumeeyey waxay odhanayaan inahu alxaqu min rabbihim, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim. Mu'miniintu waxay ogaanayaan mahmaahda kaneecadu ama tusaalaha kaneecadu inuu yahay xaq Ilaahay ka yimid, xaqun min rabbihim. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay laakiin, fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathala. Ilaahay ma wuxuu ku mahmaaho, Ilaahay ma wuxuu tusaale usoo qaato ayuu waayey? Muxuu uga jeedaa inuu kaneeco tusaale usoo qaato? Waa sidaa macnuhu. Marka kala duwan, kala aragti duwanaanshaha, marka kaneeco uu Ilaahay tusaale usoo qaatay, khilaafkaa ka dhashay, yahdii bihi kathiiran, yahdii bihi kathiiran wayadilu bihi kathiiran, ya saasay leedahay. Maada araada Allahu bihada mathalan, bihada mathalan yudilu bihi man yashaau, waka yudilu bihi bihada almathal. Ilaahay tusaalayaashan inuu kaneeco tusaale usoo qaato, yudilu bihi kathiiran, dad badan buu ku lumiyaa, dad badan buu ku lumiyaa. Marka Ilaahay dad badan buu lumiyey, sida aayadda ka cad, dad badan buu ku lumiyey. Wayahdii bihi kathiiran, dad badanna wuu ku hanuuniyey. Marka waxaan Ilaahay dad badanna wuu lumiyey, dad badanna wuu hanuuniyey. Wamaa yadilu bihi ila alfaasiqiin, faasiqiinta unbaa ku luma tusaalayaasha Ilaahay iyo kaneecada iyo xayawaanka. Marka macnahan meesha uga socdaa waxa weeyaan, tafsiir uma baahna macnayaashani aayadahan ku akhriyaya. Waxa weeyaan waa macnuhu si toos ayaa loo fahmayaa, Carabi fasiix ayay ku qoran yihiin. Yani uma baahna in meel dictionary intaad raadiso aad tiraahdo ama macnaha aad bushido, waa war iska cad weeye. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba maa bacuudatan, an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Ilaahay kama xishoodo inuu kaneeco ama wax ka weyn ku mahmaaho ama tusaale usoo qaato. Faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim. Mu'miniintu markasta tusaalayaasha Ilahay bushi kama qabaan weeyaan, kama shakiyaan, bushi kama qabaan. Wa ama aladiina kafaruu, gaaladu, fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathalan. Ilaahay muxuu uga jeeday inuu kaneeco ku maahmaaho ayay yidhaahaan, way ku jeesjeesaan oo arrintaas oo khilaaf bay ka keenaan. Yadilu bihi kathiiran wayahdii bihi kathiiran weeye. Marka meeshaan uga socdo, Ilaahay cidduu doono ayuu tusaalayaashiisa ku lumiyaa, Cidduu doonana wuu ku hanuuniyaa. Criteriadana, doorashadana isagaa iska leh, inuu cidduu doonana lumiyo, cidduu doonana uu hanuuniyo. Aan ka socdo. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala inahum ittakhaduu shayaatiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Alacraaf chapter 7:29, chapter 7:29 waxay leedahay: fariiqan hadaa, koox Ilaahay wuu hanuuniyey. Dadka yaa la hadlayay? Qureyshdii iyo Carabtii Qur-aanku uu la hadlayay iyo dadkii la joogay intaba. Fariiqan hadaa, dadka Ilaahay bar wuu hanuuniyey wey. Wa fariiqan xaqa calayhim adalaala, qaybna gaalnimaa ku waajibtay, baadinimaa ku waajibtay. Xaqa calayhim adalaala, baadinimaa ku waajibtay. Marka waxa waajibahee waajibka ku saaran kama lexleexan kartid. Waajibku waa fardul caynka, waa salaadoo kale iyo soonka, sida arkaan Islaamka uu soo gudbiyey. Marka gaalnimaa ku waajibtay baa la yidhi, gaalnimo. Xaqa calayhim adalaala laa yarharabuuna minha walaa yafukuuna canha. Marka baadinimaa qoorta loo xiday weeye. Maxaa loo baadiyeeyey? Ma garanayo. Waxa weeyaan, maxaa loo baadiyeeyey? Aayaddan hoosta ku qoran sababta halkanaa lagu sheegay: inahum ittakhaduu shayaatiina awliyaa min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Shayaadiinta ayay ka dhigtaan asxaab iyo awliyaa. Weli waa qofka kuu dhowaa, saaxiibka ah, waxayna u maleeyaan inay hanuunsan yihiin. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Marka cilladda baadinimada halkaasaa lagu sheegay. Ya xaqa calayhim adalaala, baadinimaa ku waajibtay ayay leedahay aayaddu. Soo ma arkaysid? ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الرعد، سورة الرعد أما chapter 13:26، chapter 13:26 waxay leedahay: ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. Maxamed ma aayada lagu soo dejiyo? Maxaa muxuu isagoo farmaran u yimid bay odhanayaan. Muxuu isagoo farmaran u yimid? Ambiyada documenti baa lasoo raacin jiray. Qur-aanku wuxuu waxa weeyaan kitaabka Bibleka ambiyada oo dhan mucjisooyin baa lasoo raacin jiray caddaynaya inay Ilaahay ka yimaadeen oo Ilaahay soo diray, oo xooggii Ilaahay iyo gacantii Ilaahay ayaa la socotay. Mucjisooyin iyo wax khawaariqa caada ayay samayn jireen, sidii Nebi Muuse usha badda ku dhufto, baddii kala dilaacday, oo dhagaxa usha ku dhufto oo biyaha kasoo burqaday, ma garanaysaa? Iyo Sayid Ciise Masiix oo isaguna mucjisooyin wuxuu doono samayn jiray, dadka soo noolayn jiray, shayaadiinta eryi jiray, dadka bogsiin jiray. Marka waxa weeyaan, Nebi Maxamed maxaa away aayadihiisii ayay odhan doonaan. Lowlaa unzila calayhi aaya, away caddaymihiisa. Marka waa murankii Nebi Maxamed lagala hortagay markii uu bacthada ama dacwadda bilaabay. Aayad kale ayaa waxay leedahay: wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Maxamedow, inaanu aayada kusoo raacino waxaa noo diiday kuwii horeba waa la beeniyey, aayadihii horeba waa la beeniyey. Marka timirtii horeba dab loo waabay noqonaysaa. Markaa ma fahmaysaa? Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Kuwii Nabi Maxamed adiga ka horreeyey aayadahoodii iyo mucjisooyinkoodiiba banaankaa lagu tuuray, waa la qaadan waaya. Marka adiga haddaan aayado ku siino maxay soo kordhinaysaa? Saasuu Qur-aan ku dooday. Aayadda ma meesha ku jirta baa iga maqane. Marka Nebi Maxamed aayado lama siinin, Qur-aankaa aayada u ahaa sida Islaamku qabo. Kaanat mucjisatuhu lqur'aan ayay muslimiintu leeyihin iyo culimadu. Haba yaraatee baddana muna kala dilaacinin, dhagaxna muna kala jeexin. Waxay muslimiintu sheegaan dhagax dayaxaa kala dilaacay, wanshaqa alqamar, laakiin arrintaas waa arrin lagu dooday. Waxaa kale oo lagu doodaa micraajka. Waxay tiri Caaisha oo xaaskiisa ahayd, dhinacaygu hurday, samadana muuna aadin, meelana muuna aadin, dhinacaygu hurda bay tiri. Abubakarna wuxuu yidhi waa rumaysanayaa. Aroortii markuu Nebi Maxamed yidhi waxaan aaday xalay Baytulmaqdis baan tegay, kadibna samadaa la ii qaaday oo ambiyadii samadaa la ii qaaday. Marka Abubakar wuxuu yidhi, waa meesha uu magaca Sidiiq ka keenay, Abubakr Sidiiq. Marka wuxuu yidhi inahu yukhbirunaa can khabari samaa, Afalaa nu'min bihi in akhbaranaa can alardi, buu yidhi. Nebi Maxamed wuxuu nooga warramaa samada iyo qeybka, waanuna aaminaayo, waanu rumaynaa. Hadduu wax dhulka ku saabsan noo sheego, maxaan u rumayn weynaa, buu dhahaa. Marka laakiin khilaaf baa meesha ka dhashay, oo waxa weeyaan muslimiintu way ku kala qaybsan yihiin micraajka in nebiga samada loo qaaday. Oo haddii nebiga samada loo qaaday oo ay sax noqoto, waa mucjiso weyn runtii, mucjiso weyn bay noqonaysaa, waa mucjiso ka weyneyn. Laakiin waa arrin khilaaf ah weeye. Cid xaaskiisa uga dhowna ma jirto. Sayid Caaishana waa la yaqaanaa cidda ay tahay iyo mansilada iyo meesha ay islaamka ku leedahay, oo in axaadiis badan bay soo warisay, siiradii nebiga inta badan iyadaa soo warisay. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: wixii aad weydaan Xumayra, Alxumayra, gaba tan yaree cas weydiiya, buu yidhi. Tan yaree cas, Alxumayra, buu yidhi, weydiiya wixii aad islaamka iyo aad garan weydaan iyo wixii idinka aad garan weydaan, aad ku khilaaftantaan, iyo wixii axaadiisahee idinka luma, iyada weydiiya, buu yidhi. Marka arshiif dhan bay ahayd, arshiif dhan bay ahayd. Marka iyadu waxay tiri: wax micraaj hor dhacay ma jiraan, nebigu hal dhin agteeda hurday, waaguna saas ku baryay. Maan ka socono. Marka waa qiso kale. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatan min rabbihi. Marka dood waa halkaas. Nebi Maxamedow, mucjise maa keentid baa lagu yidhi. Qul, waxaad ku tidhahaa, ina Allaha yudilu man yashaau wayahdii man yashaa. Ilaahay cidduu doonona wuu lumiyaa, cidduu doonana wuu hanuuniyaa. Soo yaab maaha? Ya Ilaahay cidduu doonana wuu lumiyaa, cidduu doonana wuu hanuuniyaa. Ina Allaha yahdii man yashaau wayadilu man yashaau. Marka Ilaahay hadduu dadka qaar lumiyey, sida aayadahan ay inoo sheegayaan, haddana inuu cadaabo u qabsado, wax meesha la eg miyay noqonaysaa? Ama cadaaladda Ilaahay iyo mantiqu wax uu aqbali kara miyay tahay? Qof Ilaahay lumiyey inuu Ilaahay qoorta soo qabto, aakhare cadaabo, wax waxa weeyaan aad iyo aad mantiqu uma ogola iyo caqligu ma ogolaanayo. Marka waxa weeyaan waa arrin la yaab leh runtii. Marka saan hordhaca kugu soo sheegay, Ilaahay sida islaamka usoo gudbiyey waa facaalun limaa yuriid. Wuxuu doonu sameeyaa, cidduu doonu lumiyaa, cidduu doonu hanuuniyaa, cid qabsan kartaa ma jirto. Ya waxa weeyaan waa siduu doona yeele weeyaan, mutlaq alxuriya weeyaan. Ha, marka cashirkeeni maanta halkaasuu inoogu joogaa. Cashiradana way sii socon doonaan ku saabsan badbaadada iyo jannada sida lagu galo. Marka aan iska warqabno, soo soconno. Aad baan idin salaamaya.